Wiil ayayba iska dhigaysaa, islamarkaana iyadoo qaar garaacaysa ayayba mid kala raacinaysaa, kaasna maba ogaba inuuba yahayba dhaxal sugaha dhan ee boqorkaba. Haddaba saaxiib beel, inantaa waxaa ku dhacayay arrintaa ku dhacday siday uga baxsataba si aan iskula daawano. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kalena markaa saaxiib beel, 300,000 subscribe waxba inoogama hadhinba, intaa yar ina gaarsiiya. Like subscribe hore ka saar, sidoo kale gambaleelka furo. Aad baanad u mahadsan tahay. Waxa uu ku bilaabmaya inantan oo haan lagu magacaabo, laakiin gebi ahaanba sidii wiilasha ayayba u labisatay. Kadibna markaa wiil ayayba iska dhigtayba. Dib baynu xaqiiqada ku ogaanayay, imanka qaybta jacaylka ayayba joogtaaba. So waxoogaa ay soo yar qabsadaan tii uu jeclaaba, isaga ayaaba markaa tala kasoo doontaa. Kadibna markaa mid ayaaba u imanaya macaamiishiida kamida, waxaanu odhanaya inantii way jeclaan laadahay. Iyadoona markaa isma dhibaysa, waxay ku odhanaysaa: "Si fiican ii dhegeyso, 90 kaba waad baxdaa soo maha? 90 kaba dabkaad ka ridaa soo maha? Jaanis baad siin laaday soo maha? 10 cishuun ka maqno bis." Kadib markaa 10 cisho ka maqnaatay, dee weligaa iska maqnaanayna tirajaad kale kasoo horbaxun la kulan uun, iyadaa kugu naxi. Marka wasaasaha igu hadla waay, waabud gelayaaba hawsha. Iyaduna markaa ila waa macmiilkeedii, dusha ayayba kala socdaa. Kadibna markaa sidii ayaabuu samaynay maalin maalmaha kamid a, iyadoo meel marasa unbuu marqadha kasoo horboodayayun. Alla waa inantaa jeclaa buu odhanaya, naga badh web bay kaga siinaysaaba. Xagaad ku maqnay intan oo dhan? Isagiina marka waa u naxaya, iyadiina dusha ayay kasoo eegaysaaba. Ugu dambeynna marka ila wiilka horeba waa u jeclada waxoogaa, waana soo wada bixinay, gacantiibay wejiga ka saaraysa, waxoogaana nabarkii waa yara qaboojinaysaa. Kadibna marka anigu laftarkaygu waaba ku jecelahay baaba ku odhanaysa. Isagiina marka aad ayaaba u farxaya. Inantiina waxaan soo macmiilkaygaas wuu guulaystayba, shaqadu way shaqeynaysaa, aniga hadal andhil laguma khasaaraba. Marka waxaan arkaynaa ninkanoo madaxa shaqaalaha kamida, markiiba uu cararay dhagagac dhagagac. Kadibna toos wuxuu ugu tegaya Sam, waxaana ku odhan: "Warya, aabbaha ayaaba ku doonayaba, isdiyaari." Kadibna markaa waxaan arkaynaaba boqorkanoo lasoo dhaweynaya, islamarkaana Kim ayaaba lagu magacaaba, wiilkiisuna marka waa Sam, waa dhaxal sugaha. Dee imtixaanba maanta dhaxal sugaha laga qaaday, ila boqor iska noqon maaye. Kadibna markaa aabihii baa halkaa soo maray, dadka oo dhanna markaa waa ay wada salaamayeen. Wiilkiisa ayuu rabaa inuu imtixaanka qaabka uga jawaabaya soo eega. Kadibna markaa su'aalo badan baa la weydiinaya wiilkii, isaguna markaa qaabay kalsooni ku dhahantahay ayuu uga jawaabaya. Waxaan odhan: "Bal eeg wiilkaygu siduu u caqliga badan yahay, waaba laga yaabaya jawaabuhu bixinayaba aqoonyahanba isku bedelayba." Ugu dambeynna markaa su'aalihii ugu dambeeyey marka loo soo dhowinba, dabeel yar meel ay kasoo dhacday garo soo dhacaysaaba, warqad xagga hoose taale ayayba qaadaysaaba. Ilaa Saamkana uu qishiyeyba, war waxaan idinku eega, waabuu qishiyeyba imtixaanka. Kadibna markaa warqadii toos waxay ugu tegaysaa aabihii. Markuu arkay aad ayaabuu naxaya, waxaan odhan: "Waxaas waa inuu aniga iyo dhexla kor, waaba dhakaweyne balaas doqon yar weeyaba, waxaan wax soconaya ma waaba wax ku xanaaqayaaba." Mayna markaa gebi ahaanba meesha waaba laga soo tuuraya. Sidoo kalena markaa isaga wasiiradiisu aad ayayba u faraxsan yihiinba, maadaama noolahan doqon yar noqda, iyaga ayaa booska dhexlaya ilaa waxaan kule laga heliyay mid kaloo isagu dhalo. Markaa Fariida oo Saam oo kale aan ahayn. Dhanka kalena markaa haan ayaba soo noqonayo, iyadoo waxa ku lacag yar fiican macmiilkeeda kasoo qaadatay, magaaladana markaa soo gashay unba mar qura qaar halkaa kasoo baxaya, kuwana markaa deyn ayayba ku leeyihiinba. Markay sidaa u aragtaba, iyagoo raxan raxan koox koox u socda, markii way dhuubanaysaa, iqaariyaybaa ka dhacaysaa. Markaa indhaheedii warqadan ayayba ku dhacayaanba, islamarkaana warqadan waxaaba ku qoranba: "Mana maqlaysaan? Imakaba qofkii waxaan kuuri keena qasriga qof ka shaqeeya lacag buu leeyahayba, qasab kusoo kaxeeya haddaad doontaan, keena uun." Markaa meesha waabay isaga tegaysaa. Sidoo kalena markaa dawooyin yaryar ayay kasii qaadaysaa, islamarkaana ninkan ayay u imanaysaaba, dawadana way siinaysaa. Ninkana markaa isaga ayaaba inanta soo korsaday oo inantan agon ayayba haydba. Sidoo kalena markaa hooyadeed iyada oo yar ayayba ka tagtay, isaguna waxooga uu xanuunsanayay. Waxaanu ku odhan: "Hadda inan weyn baad noqota, aniga dartay deyn dambe waa inaanad u gelin. Horeer anu waa gaboobay, waan iska jilcay, waa kasii jaxayaa kowdha, imakaba nolol wanaagsan samayso," ayaa uu ku odhanayaaba. "Kuguma arki karayo adigoo halkan sii jooga." Dambayna marka waba ka imanaysaa. Isla maalinkii xigtayba waxa uu imanaya wiilkanoo taajira. Wiilkana marka waxaanu arkaynaa inuu inan jecel yahay, islamarkaana qasriga ay joogtaba. Kadibna markaa iyadii ayaa uu ku odhanaya: "Waxaa kaaga baahana warqad min alcajiib alcajaa'ibiya inaad ii qorto." Iyaduna waxaa ka odhanaysaa: "Ka warwarin, macmiilkayga soo ma tiid? Aniga ayaa warqad cajiiba kuu qoraya." Malaha yarana markaa gebi ahaanba waxaaba ku haystaaba Saam walaashii. Saam walaashina waa tara iska barta, waa fud yar oo cajiiba weeye, halkan kababa kacdaba, qasrigay si fiican u ilaalisaa. Bana markaa warqadii waabay soo gaaraysaa. Kadibna markaa walaalkeed ayaaba arkaya, aad ayaaba u xanaaqay. Waxaan odhanayaa: "Ninka sidaa walaasha ugu jeejeesiya noolaha yar waa kii?" Midda kale gabadha shaqaalada warqada loo soo dhibay wuxuu ku ayaa mid ku sheegaa: "May maqlaysaa? Warqad dambe lagama soo jawaabi. Waxaad ku tiraa noolaha haddii aad rabto inaad ila kulanto isagoo walaashiis ka dhigaya, halkaa igu kaalay," uu ku odhanayaaba. Marka waa isaga imanaya shaqaalihii ayuuna markaa isku soo dhex qarinaya si uu arka. Markaa ninkan waxaan kuri walaashii ka daba dhacdhacaya, islamarkaana waxaan kuri marna warqad jacayl usoo qoraya, marna kulankeeda diidan. Waaba ka xaraabaysanayaaba, anaa ku aqaanay, sug. Ile noolaha yara kale isaguna wax walba waa uu soo ogaaday, markiiba waa uu soo xararaya. Kadibna marka dhigtoorka jacaylka ayuu imanaya, waxaana ku odhanaya: "Dhigtoor, aad ayaad ii caawisay kuwadhi. Markaa inantii waxay rabtaaba inay la kulanto, aniguna markaaba yaraata lama kulmee ma rabo, sidii aan rabayna markaa waaba noqon weyday. Sidaa darteed adiga loo baahan inaad booskayga majasho."
Markaana tirana hana wareerin, hana wareerin. Marka hore waan ku jeclay, makana dib bilaadan baanu waan isbedelno, kuma warrabnaba ama qasab wixii nologa dhigay baynu qabnaaba, isbebedelkeena badan. Markaa habta qalbigeena wuu isbedelay, aad baa uga xumahay ku isaga soo carar. Markaa iyaduna waxay ka saariya, aanu baddaa kuma jiro, anu jacayl burburiye mihi, jacayl dhisa uun baan hay, baash bay kaa khaldantay, horado u tag. Dambayna markaa lacago badan ayuu soo bandhigaya. Marka iyadoo waxoogaa ismacmacaanayso, haddana mid kale ugu daray. Ugu dambeyna waa aqbalay ayuu ku odhanaysaa, na wareerina, bal iska keen intaa, wax kalaa kusoo daran, iska keen, ma iska soo yaro wad. Dambeyna markaa lacago badan ayayba kasoo qaadanaysaa. Kadibna markaa wayba soo labisanaysaa, si yaroo kaale iska araga ayayba soo labisanaysaa. Ugu dambeyna markaa waxayba imanaysaaba booska inantu fadhida, laakiin inantiba fadhidaba, saan baa fadhiyaba. Iyadii markaa wadnihiibaa dhulka kaga dhacaya, waxay samaysana ma garanaysa. Lacagna way soo qaadatay, wayna ku qasbantay inay gasho, markaana wayba gelaysaaba. Kadibna isagii ayaaba soo qabanaya, islamarkaana waxuu ku oray, haye, waa adiga soo maha? Iyaduna intaanay hadlinba ka horsayna marhay dibadil kusoo wada hadlaynaaye. Markaana way soo kaxaynaysa, meel yaro wax lagu cuno ayayba keenaysa. Mise mid baa halkaa boqorka kasoo meedhsoo odhanaysa, kuwana waa noocan, waa noocan. Mise markay saa u aragto qofka dalabka soo dhigtay inuu yahayba Saam, wayba naxaysaaba. Waa iska hadlayay ayayba odhanaysaaba. Kadibna isaguna wuxuu la yaabaya qaabka waxuu cunayso. Markaana waxau ku odhanaya, si fiican ii dhegeysa, adiga weeye qofka soo maaha dareemada ku ciyaaraya boqorada? Waa adiga sooma qofka hadallada yara dagastagaastaa soo qoraya? Haddaan nolosha lagugu qaban haynu wada hadalna ma jirteen. Markaana waaba la soo raacayaaba. Iyaduna markaa intaa waxayba rabtaaba inay waxoogaa iska misilsilaxdo. Dhanka kale waxaan arkay master 10 cisho, kii 10-ka cishaa maqnaa, ma garanaysa. Ugu dambeyn markaa inantii uu jeclaa wuu la baxsaday. Tan uu la baxsadayna mid kale ayaaba rabay wiilkiisa inuu uba u guuriyeba arka. Kaasina markaa xil buu hayaaba, waaba xanaaqisay u dhici karaysaa, hala daydaya, iyagana jacayl buu ku jiraanba. Ugu dambeyna markaa labadii ayaynu soo laabana. Mise markaa inantii god bay arkaysaa. Kadibna waxaa xasuusanaysaa kuwii deynka ku lahaa markay ciqaabi jireen, ku oran jireen waa inaad deynka iska soo bixisaa. Kadibna godkiiba odhanaysa ka wayna ku ridaaba. Ugu dambeyna cagta ayayba ku dhufanaysaa, kadibna godkii ayuu ku dhacaya. Iyadiina marka waa uu soo jiidanaya, aad ayay u naxaysa, mana oga markaa inay inan tahayba. Labadoodiina markaa godka ayayba ku dhacayaan. Isaguna markaa waxuu odhanaya cunaha, haddana cunaha ayuu ku dhigay. Waxaa odhan, kaale, anoo boqorka xilkiisa sugaya miyaad rabtaa inaad noloshii soo gaabiso? Adigu waaba soo tashatayba. Kadibna markaa isdeji ayay ka odhanaysa, meesha waa ka wada baxna. Foorasu ku odhanaya, dhakada kaga istaagay oo ka baxaya, laakiin laadkiisa ma qaadi karaysa, maba qaadi karasaba. Ugu dambeynna markaa waxay isjiitaan, wuxuu ku odhan, waxaan idinku eeganayo aan nafta meesha ku hayn, anigaa ku qabanaya, xagga saraan ku saaraya, markaa fuusho ma aragtay, anigii soo qabo. Waa si wanaagsan bay ka odhanaysaa, indhahayguma been bay sheegayaan. Kadibna markaa waa uu qabanaya, xaggii saru saarayaaba. Ugu dambeynna wuxuu ka odhanaya, isoo qaba. Intiisaa qosashay ka odhanaysa, boqor Saam, si fiican ii dhegeyso hortu, haddaan mid meelahan kaaga soo qabto waan kuu keenaya. Midda kale aanu kulli baan soo laaban, ma soo laaban ifan macal haddii aan soo laabto aragto i qabso, ay yar baan ku noqonaya. Eygu muu ka soo horjeestaa qofka rabaysta may sooma? Anuguna haba yaraatay go'aamadooda oo dhan kama soo horjeesanayaba, wahdaasaan kuu gurayaaba. Waa haddaa soo noqda dee. Markaan meeshu isaga cararaysaa, waana iskaga tegaysaaba. Mayna markaa magaaladii ayayba soo gelaysaa. Sidaada soo gashay, weliba goor habeenay soo gashay. Mise waxay arkaysaaba sawirkiiyo gidaarka ku dhegsan, weliba waa keedii. Midda kalena kii macmiilkeeda u ahaa iyo inantiis jeclaana way ku agdhegan yihinba. Waxaana la odhanayaa noolada waa in la soo qabtay, iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysayba. Kadibna marka iyadoo aad u neexsan ayaaba arkaya wiilkan oo Yoon lagu magacaabo. Markaa Yoon aad ayaa hablaha u yaqaanaa si fiican, ninkan waa uu ku takhasusay, markiiba waa uu garanaya gebi ahaan dareemadeeda. Markuu wada qiyaasayna inaan tahay ayaa uu garanayaaba. Ugu dambeynna marka waxay soconaysaa wejigeeda qari qaar askara ayaaba halkaa kaga soo qalinaya, waxaana ka odhanaya, adiguna tus wejigaaga. Mise mar qura Yoon ayaa hadlaya, wuxuu odhanaya, waan garanaya, iska tagay. Isaguna markaa xil sare ayuu hayaaba. Ugu dambeynna markaa inantii meesha waaba kasoo kaxaynaya, markaana way wada hadlayeen, aad ayayna marka ugu mahad celinaysa. Kadibna waa uu macasalaameynaya, islamarkaana wayba laabaysaa. Sidaada u laabtaba kuwiibaa halkan ku sugayeyba. Inantii gebigeeda marka way soo afduubanayaanba, wiilkiina wuxuu haystaa inay tagtayba. Markiiba way afduubanayaan. Sidoo kalena markaas wiilkeedii ayay daloolinayaan, dhiiggiina markaa warqadda ayay kaga seexayaan. Gebigeedaba markaa waa ay kaxaynayaanba, toos bay shaqaalihii boqortooyada ugu darayaanba, iyagana markaa lacagta ayay ka faa'iidayaanba. Midda kalena markaa inantan odaygii soo korsadayba waa uu yaabay, waxaan isleeyahay, talo ma hadalkaagii dhab ayay u qaadatay inantu? Talo macnaantaadii ay ka xanaaqatay meeday, xagee qabatay? Waa uu raadinayaaba. Ina markaa haana gudaheedii ayayba soo gelaysaa, islamarkaana inannimadeedii ayaa ay la soo baxaysa. Wax yaroo qurux badan weeye, waa ishagaajinaysa. Kadibna markaa xasuus ayayba gelaysaa mar ay yaraydba dhar qaaliya xidhatay. Kadibna markaa hooyadeed ayaa u imaanaysaa, bixi dharkan bay ku odhanaysaa, innaga dharkeena maba ahaba, halkaad inoogu soo qaadanaysaa noocyadan haynu gaadhno. Sidoo kalena marka dharka noocaasa waa inaad xidhataa. Kadibna marka dharka shaqaalaha iyo wiilasha ayaaba lagu qasbi jirayba, iyaduna marka wayba la qabsatayba, heer xariifad ku noqotayba. Sidoo kalena markaa waxaynu arkaynaaba inantii boqorada ahayd, iyaduna waxay odhanaysaa, wiilkii aan jeclaayay waraqadaha ii soo diri jiray meye? Muxuu warqadii igu soo diri waayo? Maanuu iga xanaajinayba? Ii soo qabta, kaa gidaar baa kasoo laalaadinayaabe, waxaaba rabaaba inaan ka aarsado ayayba odhanaysaaba. Sidoo kalena marka gebi ahaanba anigu cunto maraba, cunto dhan iguma soconaysa ayayba odhanaysaa. Kadibna markaa walaalkeed ayaaba lagu yeedhaya, walaalkeed ayaana markaa fahmayey, isla markaana wayba maqlaysaa cuntadiina, markaa wayba cunaysaa.
Markaana waxaaba uu keenayaaba waraaqada ay ku sawirayeen rag aad u badan oo kala qurqurux badan oo lacag haysta. Waxaanu ku odhay, adigu fartun igu tilmaam kaad rabto, anigaa kuu soo qabanaya, islamarkaana kuu guurinayaba. Markaa waxaan arkaynaaba inantii haanoo naftu haysa, islamarkaana qasrigii ayayba soo gelaysa, mise kanay daf odhanaysaaba, waaba ka naxaysa. Markaana waxaan ogaanaynaba kan inuuba yahayba ilaalada khaaska ee Sam, isagoo keliya ayaaba ilaalada khaaska uguba jiraba. Ina markaa haan qaybtii ragga ayayba raacaysa, oo sidoo kale markaa halka ayayba seexanaysa, nafta ayaana markaa qabanaysa. Waxayna odhanaysa, bal waa kana dhiiqadan maxay igu watay, kuwan lama joogi karayo, aragooda ay dhibayaba. Kayaga maxaa la siiyey? Way wada dibiyey intii laleegin balaaga. Kadibna markaa wayba xamili kari waayeysaa, isla markiiba waaba isaga cararaysaaba, mise iyadoo isla sii baxsa ayuuba kiisaamaha qabanayaaba. Iyaduna markaa sidaada u aragtaba aad ayuu naxaysa, waxayna odhanaysaa, noolaan maxaa xagga dhigay? Saamna dhoosha dambe ayuu ku qoslay, waxaana odhan, kaale maadigiiba mise waaba idhahaygaba? Iyaduna markaa waxaaba u malaynaysaaba ilaalada meesha ka shaqaynaysa inuuba yahay. Intuu saa u eeg ayuu ku odhanay, ma xasataa markaa adigu tiri eyadaada yar ee adigu keliya ku maqlaysa ayaaba ku noqonayaaba? Ina markaa mid ayuu yeedhaya, waxaanu ka odhanayaaba waxaabu rabaaba inuu baxsada, may maqlaysaa? Yaanu u baxsan. Kadibna markaa waxaaba ku odhanaysaa, ma dhirbaaxa yar naga jirtay, ahaynu kala jaranaba. Ayaa uu ku odhan, ma midba waxaan kuri eygiisa yar waxaan kuri dhibaato gaadhsiinaya? Ma haba yaraatee waxaan ku gaadhsiin maayo, waa ku caawinaya. Ugu dambeynna markaa meesha waaba laga kaxaynayaaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaarhaya. Isla maalinkii xigtayna markaa gebi ahaan shaqaalihii oo dhan waaba laisugu yeedhaya, iyaduna markaa waaba ku jirtaaba. Waxaanu odhanayaa ninkii madaxa shaqaalaha, si fiican ii dhegeysta, waa inaad boqorkiina adeecdaan. Sidoo kalena midh baa idiin sheegaya, saddex imtixaan baad maraysaan. Waa ka jirkoo gebi ahaanba iskaan deg deg oo indhahaabaa laydin marinaya si laydiin hubiyo dee dhammaantiinba inaad waxaan ku yidhi annaga naga tirsantii. Imtixaanka labaadina markaa waa qoraaka saddexaadina markaa waxaa loo baahanya maskaxdiina in lagu tijaabiyo, maadaama la ogola maskax madha inaa meesha la timaadaan, imtixaan maskaxeed baa laydinka qaadayaaba. Ugu dambeyna sidaas ayaaba imtixaankii koowaad ku bilaabmaya. Waxaana la odhanaya, adeer, ninkii 18 jir ka yaroo dhan meesha waa laga saaraya. Imikaba hal imtixaan hadda aad ku dhacdaana meesha waa laydinka saaraya, shaqaale kama ahaanasaan. Markaa raggii oo dhanba waa lasoo taxaya. Inantana markaa labada aw ag dhow waxaa la kala idhahdaa Kang iyo Baradha la kala idhahdaa, labadaasba waxaan kuri way u dhow yihiinba. Kadibna markaa imtixaankii waa la bilaabay, mid kastana waxa la odhanaya dharka halkaa kaga kaala, isagoo dhan baa la eegaya inuu saxdii. Inantiina marka aad ayuu naxsantay, ilaa webas ogtay iyadu xaaladuna marka waa ay ku yaraanaysaa, indhihi way yaryaraanayaan, meel ay u baxsataana ma jirto. Kadibna dibdib bay u durkaysaa, waxaa soconaysaa xagga daba mar, laakiin Baradho iyo Kang baa qabanayaba. Xagaa u socota? Ma iska soconaysa? Ana dhaaf baa la odhanaya, gal meesha. Kadibna marka waaba la gelinayaaba. Iyadiina markaa dhididkii aad iyagu si waaweynaanaya. Kadibna marka iyadoo isla khalaas waaba fashilantay, mid halkaa kasoo cararaya. Kadibna markaa waxaaba odhanaya, war farxadle ayaaba idiin wada. Ugu dambeyn boqorka xaaskiisii farxadle ayaba dhakhaatiirtii kasoo sheegayaan ilmaha soo socda, weliba markaa waaba wiil. Isagiina markaa aad ayuu farxaya, meeshana markaa waaba laga yaacaya. Kadibna markaa inanta warqadeedii mar qura shaambadii intay soo carartay ku dhegaysaaba, ila waa kii meesha ka cararay. Kadibna shaambadii baa soo carartay, warqadii bay ku dhegtay, inantu saasay ku shaqi gelaysaaba. Baradhiya Kaangna markaa warqadii ayayba u dhiibay, aad ayay u farxaysaaba, ilinbaaba kusoo is istaagaysaba xaaladii ka badbaaday darteed. Mayna markaa dadkii oo dhanba markaa boqoradii ayayba u hambalyeynayaan. Sidoo kalena markaa kii Saam hawa u imanaya, waayo iyada ayaaba soo korisay, islamarkaana hooyadii ma ahayn, laakiin saan inaba caadahayn ayaa u soo korisayba. Isaguna marka aad ayaaba u jeclaa. Kadibna isaga laftarkiisa markaa waaba u hambalyeynaya. Kadibna markaa waaba soo baxaya, mise markaa madaxii shaqaalaha ayuuba la hadlaya. Waxaanu u sheegaya gebi ahaanba shaqaalaha cusub inay imtixaankii maskaxda marayaanba. Markaa kii hore de waa tii shaambada ugu dhacdo, weliba kasoo gudubtay, kan ayay haddana markaa maraysaaba, laakiin imtixaanka aad ayaa ugu adkaa. Saamna markaaba uu dareemaya, waana u imanaya, waxaana ku odhanaya, obba, in lagu caawiyo waa aad mudan tahay, waay howlo badan ayaa ku sugaya. Kadibna markaa wuu caawinaya, laakiin si wanaagsan uma caawinayo. Isagu qorshe ayaa uu ka leeyahay inuu nafta u keenu rabaa hadhow marka shaqaale rasmiya noqoto. Markaa su-aalihii baaba uga jawaabaya, jawaabihii saxda waa uu siinaya. Kadibna markaa sidaas ayayba ku baasaysa, iyaduna markaa niyadda ayayba markaa uga ducaynaysa, laakiin ma ogaba dhexal suguhu inuu isaga yahayba, inuuba boqorka wiilkiisa yahay maba ogaba, oo shaqaalayaba waa haysataaba. Dambayna markaa Master Baradhana waaba caawinaysa. Kadibna habeenkii ayaaba lasoo gaadhay, waxay odhanaysa, oba, madibiyadii bay sugayaan? May, waa inaan meel daydayda. Kadibna markaa qasriga meel yaro ku taalo laga guuray ayayba arkaysaaba, waxayna odhanaysaaba, halkan ayaaban caawa seexanaya. Mise mar qura mid baaba kasoo boodayaba, waaba kii Shaamba, gacanyarihii ama ilaaliyihii khaaska u ahaa Saamba. Ugu dambayna markaa halkanna iyaga khaas u tahay. Kadibna markaa waxaaba imanaya kii yaraaye Saam lagu magacaabayey. Markaana meesha iyaaba soo geliyay, waxaanu odhanaya, inoo cabir meesha. Kadibna marka meesha waa camiranayaan mise waa sheekaysanayaan, mise mar qura halkan uu kasoo qabanayaaba inantii. Waxaan odhanaya, haankana meesha iyaaba joogaa, sidaa u arko waaba naxay oo waaba kiiye. Iyaduna markaa waxaaba ku farxaysaaba cunto bilaash inay heshay, cuntadii ayayna markaa cunaysaaba. Sidoo kalena markaa sharaabkii markay cabtay waxoogaa hawada ayayba ka baxaysa. Kadibna markaa farta ayuuba kusoo taataagaya, iyadiina markaa farta ayayba gam ka siinaysaa, wayba ka qarinaysaaba, iga fuq.
Markaa maalinkii xigtay ayaaba la soo gaaraya. Dhanka kalena markaa Yoon ayaan arkaynaa aabihii ayaaba la taagay. Aabihiina markaa waaba ra'iisul wasaaraha meeshaba, waxaana markaa lagu magacaabaa Congo. Inaba caadi maaha. Sidoo kale waxa uu kale aryaha sawirkan iyo waxaan aniga haygu mashquulina, xilkaaga ilaasha, ayuuba ku odhanaya inankiisii. Dhanka kalena markaa inantii ayuun arkaynaa, iyaduna markaa imtixaankii saddexaad ayayba gelaysaa, mise warqadii oo madhan ayayba u dhiibaysaaba. Sidoo kalena markaa Baradhiya Kang bay la kulmaysaa. Markaa madaxii shaqaalaha ayaaba halka kala soo hadlaya, waxaanu ka odhanaya: "Si fiican ay dhegeysta, ra'iisul wasaaruhu casuumaad ayaaba bixinaya, xaflad ayaana markaa jirta, waa inaad kasoo qayb gashaan." Iyaguna markaa wayba farxayeen. Dhanka kalena markaa boqorku waxaan arkaynaa inuuba meesha muhiim ka ahayn oo ra'iisul wasaaruhu wax kastaba isagoo kala wadaba. Waxaan ogaanaynaa ra'iisul wasaaruhu inantiisa inuuba xafladda markaa u dhigayaba. Kadibna markaa ninkii Saamaha isaguna waxaaba go'aansanayaaba xafladda inuuba ka qayb galo, markaana wax walba u ogaado sida ay wax u socdaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeena koowaad ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment yaro qurux badan aad ka bixiso. Aad baa idiin jecelahay. Nabadeey. Maqlaya isla markaana daaqada ayuuba eegaya, mise waba inantiyo isbedeshayba. Inantanna habeenkiisii si kale ayaba noqotay, wuxuunbaa gebigeedaba kusoo degaya. Markaana iyadoo gacmaha sidaa kalale ayuuba arkaya. Kadibna waxa uuse odhanaya: "U deg." Markiiba fikrad ayaaba kusoo dhacaysa. Caana maraaxuu haystay ayuu gebi ahaanba ka laacaya caagadii. Kadibna marka hoose ayuu u daadegaya, waxaan odhanaya caagadan xilligaas.